Calaykum salaam Maymuune, soo dhawaabaayo. Soo dhawaada. Waxyar isugayaa, telefonka ayaa ilaabay oo soo qaadana. One minute, like-na saara please. Like saara, like saara please, like saara. Maasha Allah, soo dhawaada walaaladii, waa badantihiin. Like saara, like saara please. Basanti Beerlula, maasha Allah, waa badantihiin maanta. Soo dhawaada, like saarano. 500 qof like ma saari walaaladii, like saara, ilaa kheyr idin siiya. TikTok baan ku jira, waa soo cararay. Soo dhowo, soo dhowo Xayaat Angel. Waa badantihiin, commentiyadiina ma arkaayo, waa ordaaya. Soo dhawaada please, like saara, saaciyo u bilaabano waxeenaya. Maanta haddii la iqalo, haddii maanta la iqalo, saas la ii bireeyo, ma aragtay, dhiig tafiq igama dhahaayo. Aawa wiilash? Weliba maanta wiilashaa rabaa, maba rabiba gabar. Naagahana waa isku naala dambaalaha idinka rifi, waa caawa naag ma yihiin. Inoo bilow, waxyar aan sugna asxaabta, bal aana noo share garay. Like saarahe, like saar walaalada, ilaah kheer ha idin siiye. Waxaa rabaa dadka gadaal ka imaanaya ma rabi inay dhahaan Hodanay noogu soo celi maxay. Waxaan rabaa hal mar inaa bilaabo. Marka like saara please, like saara, ilaah kheer ha idin siiye. Like saara, like saara. Hodan waa ku salaamay walaal qaali. Armiina waa kaa qaaday walaal. Ma maan teganaa haddaad gabadha rabin? Maya, waa idin rabaay, waa wareey, idinkana waa idin rabaa, raggana waa rabaa, laakiin horta koo waxaan rabaa ragga. Aawe inti wiila saas isoo dhaha, emoji saan eh isoo dhaha, isu soo xaadiriya wiilasheedii. Aawe? Xaal qaado, baalaha hanaga rifin. Nay, gabadh magaceedtaas Ayaan Maxamed. Maanta maba seexan kariba anoo raggana baalaha ka rifin, naagayaashana baalaha ka rifin, because war joojiya, war wax saan si ka bedela, saan soo dhaha ragga dhan, saan iisoo dira please, emoji saana iisoo dira. War walaalayaalow, okay, laba qofaa ujeedaa. Saan soo dhaha, saan soo dhaha, isoo muujiya. A wiilashaydii, Amiin Yare, Cabdicasiis Ciiltire, soo dhawaada, kaalaya kaalaya. Cabdiraxmaan Najax, soo dhawaada. Maanta like saara please, like saara. 400 qof like ma saarin walaaladay, say asxaabta kale u imaadaan. Please like saara, waaba badantihiin, 600 aatiin, maasha Allah. Wiis, Amiin Yare, Naima, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta weliga ama ano xanaaqsan idiin soo galay. Maanta haddii la iqalo, warabul kacba, Ilaahay kacbada leh ayaan ku dhaartee, dhiig tafiq ma iga dhahaayo. War waa idin waaniyey, kor waa idinla hadlay, hoos. Life of Bahja, xabiibti, soo dhowow qaalibadanay. Kor waa idinla hadlay, hoos waa idinla hadlay. Cabdilkhaaliq Cabdiqani, soo dhawaada. Yaa isgaara? Kaalay, farta iisoo taaga wiilasheeda dhan Cabdika, because inta meesha iigu jirta ani hooya idin ahay, waa ogtiin sooma? Haddaa ogeyna hadda ogaado, hooye Hodan inay dhahdi inaa jeclahay. Xabiibti Hargeysa Cadday, soo dhawo. Waan ku jeclay Hodan. Caawa maxaa kaa xanaajiyay? Caawa sheekadaydu xanaaqu waa dhaaftay, ciilna wuu i hayaa oo wuxuu ciil iga hayaa ninkaas maanta. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkaas maanta sawirkiisa haddaan hayn lahaa, amase information ou leeyahay haddaan hayn lahaa, wallaahi inaan inta soo dhigi lahaabaa ballan Ilaahay igu ahayd. Laakiin wuu nasiib wanaagsan yahay, kolley wuu arki doonaa. Adduunkan ma aragtay wax qarsoomaya ma leh. Ama Facebook ha la geeyo ama YouTube ha ka arko, ya wuu is arki doonaa. Marka uu arkana waxaan leeyahay, ogow inaad gacan ku dhiigle aad tahay, oo gacan ku dhiigle aad tahay, oo gaal iyo muslin inta meeshan ku jirto iyo inta daawan doontaba in faatixada lagu mari doono, oo Ilaahay kugu rido cudur aan muslinka qabin, Allaha kugu rido oo Allaha kaa muujiyo calaamad deg deg ah weliba.
Haddaanba Muslin nahay oo Ilaahay agtiisa aanan ku leenahay wanaag yar, wallaahi Ilaahay calaamad ha kaa muujiya ninkaasoo. Waa nasiib wanaagsan tahay. Waaba anaaba hadda kuu sheego, because Hodan aana ku aan nasiib u weyday inay kusoo qabato, laakiin Ilaahay wax ma ka qarsoomo, moog tahay. Taas ku xisaabtan. Like saar, saa u bilaabo, please like saar. Maria mo maanta ila hadal ma jirto. Maanta waa ka xanaaqsanahay, baalaha laydinka rifooyaa, soo idhegeysta, dhegeysashaa u baanay, salaanka qaadow ma jirto. Hodanay caawa wallahi xanaaq xanaaq maa tiri mise haddii la iqalo. Maanta labadii video markaa duubay waa aragteen, neefta igu dhegeysay, neefsashadaaba i dhibaysay. Maxaan sameynay? Muxuu ka sameeyey? Waa idin sheegaa A to Z, bilaab ilaa dhammaad, wax walba baanaanka idiin soo dhiga. Habaarka ma fiicno. Hosh waa la habaaraa. Hudoy aamus, maxaa loo habaari waaye? Wuxuu sameeyey maa og tahay? Markuu wuxuu sameeyey aan soo bandhigo, andan dheh ama habaar ama ha habaarin. Aamusa, kor iyo hoos waa la idinla hadlay, warna ma maqashaanay. Allah kasoo muujiyo xumaanta uu sameeyey wasaqa. Like saara, please like saara. Ciyo aan iska bilaabo, ciyowna aan dhammaystiro, because nervous ahay. Please dhameeya, saara like, aan iskaga bax ciyo. Waa xanaaqsanay caawa, wallahi been ma idin sheegaaye. Wallaahida weligay saan maanta u ciishooday uma ciishoonin. Ma jirto wax aa waxna ka qaban karaynin, ciilna kugu dilaayo. Wallaahi ciila ihaayo maanta. Like saarahe, 400 qof like ma saarina. Yaa Rasuulallah, maasha Allah. Walaal Hodan, waa markii ugu horeysay in live kugula kulma caawa. Hore u soco Hodanay, waa mahadsantahay. Dhammaantiina waa mahadsantiin walaaladeeda. Like saara, dadka igu cusub dhanna subscribe. Reply me on Instagram, Xuseen Yare. Haye walaal macaan, marxaba, waa kuusoo reply garayn doonaa. Instagramkaaga waxaa ku qoran iisoo sheeg, because dadka halkaas dad badanaa buuxaane. Like saara, please like saara, waa codsi. Like saara, like saara, aan iska bilaabo, aan iska dhameey inta dhiikar igu dhicin, because nervous ahay. Dislike maxaa? Ma ninkiibaa na daawanaya? Dislike waa ka waa ujeeda, ani ma ujeedi kolley in dislike la saaro, laakiin iyadoo dislike la saaro idinkiina like ma ii quureysaan. Waa mahadsan tahay Canabe. Please like saara, saad 900 aanay 1000 aan gaarno, bal at least like saara. 500 qof like ma saarin. Dadka igu cusub dhanna walaaladay ii saara like iyo subscribe. Anaga goor dambe ayay noo tahay, hurda ayaa ahayso, seexa rabnaa, noo soo jawaab. Amiira Maxamed, Amiira, sheekada dhanaa walaalo bilaabi rabaa, so waxyar waqtigiina qaaliga waxyar le iga siiya insha Allah. Waa codsi. Waxaan rabaa weliba waxaan idiin reeboy ila jooga aan idiin dhahay waxaa waaye ninkaas waxaa rabaa inaa faataxada u martaan, faataxada inaa u martaan wuxuu muslimka qabin inuu Ilaahay ku rido. WhatsApp huna macan Hodan, what's wrong? Xaal qaado, dhib ma lahan walaalo. Xabiibti Saabriintayda caashiq macaanta, soo dhawow. Maxaa neefsadaa? Neeftaaba igu dhegi rabtay maanta videoga markaan duubay. Wejigayga kolley waa dareenteen, hadalka dhanaa idhibaayo. You know why reasonka hadalku ii dhibaayo, asxaabe? Yacni war gabdho horta bal gabdhahaana maxaanba rag aan ka qaqabsan oon ka xagxagani gabdhihii naayaada. Gabdho, miyaadan YouTube arkaynin waxa ka socda? Maasha Allah, kunaa gaarteen, bal like saara waaye, ilaa khayr ha idin siiye. Gabdhow, miyaadan arkaynin waxa oo YouTube ka socdo? Miyaadan arkaynin waxa Facebook ka socdo? Miyaadan arkaynin gabdhaha maalin walba la wareejinayo? Miyaadan arkaynin in gabadh walba maalin walba kolba gabadh ceebaheeda YouTube kala dhex wado? Miyaadan arkaynin maalin walba in gabadh Soomaaliyeed Facebooka laga baafinayo ayadoo qaawan? Naayaada miya maxay tahay? War anigu inaan anoo qaawan is arkaan ka xishooda, idinkana inta isduubtaan idinkoo iswalaaqaya, miyaadan yac laydin dhihin? Nayaada, maxay tahay xishood, akhlaaq, diin, dhaqan? Aaway tarbiyadii waalidkiina idinsoo tarbiyeynin? Miyaana lagu odhanin gabadha codkeedu waa cawro? That means waxay ka dhigan tahay gabadha codkeedu waa cawro. Waxa lagu dhahayo waxay tahay inay gabadhu hadallada ay ku hadlayso haddii aysan ahayn hadal xikmad leh inay aamusto. Diinteenaa ku faraysa ama khayr ku hadal ama aamus, afkaaga qabsoo ka haadko afkaaga. War Rasuulka calayhi, warbal ku saliya rasuulka. Maanta waa igu kacsan tahay, haddii la iqalo dhiig ma iga daadanayso. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yiri: "Fa in lam tastaxi fasnac maa shit." Gabdhow, waa xishoon weydeen, waa cabsan weydeen. Sumcaddiina ma ka fekeraysaan? Sumcad waalid ma ka fekeraysaan? War mustaqbalkiina ma ka fekeraysaan? War mustaqbalka waladka aa dhali doontiin ma ka fekeraysaan? Haw uu damiirku kuu siinaya inta adoo qaawan isa sawirtid ama video inta iska duubtid nin intaa u dirtaan, idinkoo iswalaaqaya, in video laydinkala hadlo, ninku ku yidhahda "Video iiga raaxee"? Markuu ninku saas ku yidhaha, maa ku tiraa "Orod walaashaa wac, walaashaa ha kuugu raaxayse"? Ilaa nin ogolaanaya ma jirto in walaashii waxaas ay samaysay. Yah, hadalka yaa idinkaga hordhicin, hadalkan yaa idinkaga hordhicin. Gabar ayaa ila soo xiriirtay, gabar ayaa ila soo xiriirtay. Gabadha ila soo xiriirtay qaybta TikToka ayaan ka wada hadli jirnay markii hore, follow bay aanu ahay. Waxay ku tiri: "Abaayoy, WhatsAppkaaga ayaa rabaa." WhatsAppkaygaan soo siiyey. Waxay ii soo qortay, horta balaan akhriyo, ha degdegina, soo maaha Hodanay? Ha habaarin dadka waaye, soo maaha Hodanay? Okay, waxay ii soo qortay, bilaab ilaa dhammaad ayaan idii aqrini doonaa, ma fahanteen? Kadib de bal Soomaali Maxamedey, idinku xukmiya, idinku xukmiya. Aniga been ma idin sheegaya, waqti yaraan u waaya inaan live soo gala maana. Inta maalin walba gabar oynayso kule uur buu igu inkiray, Hodana intuu i qudbasiraysta markuu uur caloosha ii galo igu inkiray leh, tiriya cadad ma leh, tiriya cadad ma leh, tiriya cadad ma leh. Ma fahanteen? De maxaa ninka lagu eedi? Maxaa raggii laga eedi? Idinkiibaaba joogila. Waar haddaa qooqantihiin guursada, haddaa qooqantihiin ku dhahooya ninaa rabaa, ceeb ma ahan. Ma fahmaysin? Ceeb ma ahan. Ku dhow waalidkaaga: "Hooyo, ninaa rabaa, igu dar nin." Xalaal waaye markaas, ma fahanteen? Laakiin nin ku qabin, aad garanaynin wuxuu galay iyo wuxuu gudo, wax aad ku og tahay aysan jirin, a video callka waxaa miya isqaawinaysaa nayaada? Shame on you. Gabdhaha sharaftale ma jeedi ani, naag walba oo samaysa waxaas, shame on you. Diintaada meelaa uga dhacday, sharaftaada meelaa uga dhacday, sharafta waalidkaaga meelaa uga dhacday. Hooyadaa ficeed ma la sheekaysan karto, aabahaa ficiine kubaaya shaaxa ma la cabi karo, because gabadhiisaa Facebook iyo Snapchat iyo meel walba la wareejinayo. Shame on you, shame on you. Gabadh walba waxaa samaynaysa, naayaada xishooda. Haddaa xishoon weydaan, cabsada. Haddaa cabsan weydaan, nafsadiina u baqa. Bal ka waran adoo waxaa samaynoo video call nin kala hadla, haddii nafta lagaa jiido? Ilan waa nina u sinaynaysay. Yah, shame on you naayaada. Nin waxa lagu eedaaba qalad ah. Ninkuma telefon de telefonkan hadda ani anaa iskale, sorry, telefonkan anu anaa iskale. Ma nin baa igu qasbi karo? Ma nin baa dharka xoog igaga dhigi kara? No, no way. Ma fahanteen? Xishood waa ka tegteen. Aan akhriyo qoraalkan gabadha isku soo qornay, WhatsAppkaygaan siiyey, qoraalkan isku qornay aa idin aqrina. "Salaamu calaykum abaayo," bay tiri. "Abaayo, wiil jooga," weliba waa sheega, waa ku sheega, gacan ku dhiiglow, waa ku sheega. Waxay tiri: "Wiil waxaan isbaranay Faransiiska jooga ayaa isbaranay 2009-kii, bisha muhiim maahan, Facebook ayaa iska baranay," tiri. "Kadib waa kulanay. Asaga markaan isbaranaynay wuxuu joogay Soomaaliya meel ka mid ah." Muhiim aha inaan Soomaaliya meesha kasii tahay oo aan sheego. Soomaaliya meel kamida asoo jooga ayaan isbaranay. Okay, wuu bixi rabay, tiri. Aniga waxaan ahaa waqtigaas garoob. Okay, asagana xaas buu lahaa. Barasho kadib wuu laabtay. Aniga waanba ka helay, tiri, wiilkii aragtidii koowaad aanba ka helay. Wuxuu joogay 16 maalmood Soomaaliya. Yacni markii la isbaranayay waxaa la iska bartay Facebook. Markii la iswareystay, halkee joogtaa waa la isdhahaya, ilan shukaansiya meeshaan jiray. 2009-kii, 2019-kii waayaba. Yes, 2019-kiiba waaye.
Dee markii la isbartay kadib, halkee joogtaa laisdhahaya, moogtahay? Soomaaliyaan jooga, waana Soomaaliyaan joogaa. Waa la kulmay, waa la sheekaystay. Okay, kadib 16 barashadii oo Soomaaliya laysku arkay kadib, 16 maalmood kadib ninkii Faransiisku soo aaday. Kadib bay tiri, 16 beri kadib wuu laabtay. Sidiibaa xiriirkeenu ku socday ilaa iyo hadda. Laakiin macaanto bay tiri, 2020-kii bishii afaraad wixii ka dambeeyey waxaan ka raaxaysan jirnay video call. Wuxuu ii amro waan samayn jiray. Video aniga oo ah sidii hooyaday igu dhashay intaa iska duubo baa u diri jiray. Waxay socotaba 4 habeen ka hor buu isoo wacay. Wuxuu ii sheegay inuu i rabo, inuu video call igala hee. Maya, magaca ma sheegaya baay, macna ka welwelin inuu hee, waa fahmaysin, dad waaweynaad tihiin. Aniga dar Alla ayaanba mashquulu ahaabay tiri. Waxaan dhahay guriga ma joogo oo been ah. Yacni ayadoo guriga joogto mashquul ah ayuu soo wacay. Waxay ku tiri guriga ma joogo. Okay, waxaan dhahay guriga ma joogo oo been ah. Wuxuu i dhahay guriga tag, waa kuu baahanahay. Waa is adkeeyey, laakiin waa iga diiday ilaa uu idhaho iska soo duub. Asagoo hadlaaya qadka ayaan ku xiray tiri. Markaan 3 saac ay kasoo wareegatay markaan qadka xiraayay ayaan telefoonka furay, mase anigoo qaawan oo qaylinaya buu ii soo diray oo iska warheynin. Waa naxay tiri. Maxaa intee ka keentay markaan ku yidhi? Waa isku dhex yaacay tiri. Waxaan sheegaan garan waayo abaayo. Markii dambe wuxuu i dhahay marka xigo videoyaashaadoo dhan waxaan soo dhigi doonaa meel kasta oo ka mid tahay Facebooka. Anoo ku waxaan soo dhigaa meel kaste haddaa anoo kuu baahan waxaan rabo ii sameyn weydid. Weligay video aan kaa duubina kaalama hadlin buu igu yiri. Abaay, waxaan sameeyo ma aqaani. Waxaan sameeyo hee ma aqaani. Gabadhii marka waxaan ku yidhi isdeji, ra'yi baan kuu haayaa aan dhahay. Horta isdeji, ra'yi baa kuu haayaa saan ku dhahay waaya. Xaqiiqada Ilaahay baa igu jecel inaan sheego waayo. Waxaan ku yidhi abaay isdeji, hadda ahaan ra'yi baan kuu haayaa aan dhahay, laakiin ra'yigaan kuu haayo hadda maku siin kari because shaqa ayaa u socdaa, shaqa u baxayahayd, shaqa ayaan u socdaa aan dhahay abaay macaan. Marka shaqadana telefon ma lii ogola. Marka aan ka soo baxo shaqada ayaan kusoo wici doonaa. Okay bay igu tiri. Kolley waa ogtiin dadka full timeka shaqeeyo. Magaciisa waa Cabdisalaan. Perfect, Cabdisalaan atoore Cabdisalaam oo Faransiiska jooga, laba caruurna xaasna waa leedaha la yiri. Waa weliba intaas waaba igu yarta aninaa sawirkaaga helaa igu miceedo maanta inta kusoo saaro saas ha lagu wareejiyey. Ma fahanteen? Aan idiin wade, shaqo ayaan ku jiray ahayd. Waa ogtiin dadka marka shaqeynaya 8 saacadood ayuu shaqeeyaa full time. Marka telefonka boorsadaydan ku riday ahayd, waa ka maqnaa. Abaayadu marka malaha way iraagsatay, way isoo wacday, way isoo wacday, way isoo wacday, waan ka maqnaa telefonka. Markaa qoraal ayay ii reebtay. Waxay ku tiri abaay maa i dhibsatay? Abaay maxaa kugu dhacay? Abaay ma i dhibsatay? Ani wallaahi Ilaahayna wuu ii jeedaa kolleyto. Telefonka shaqada ma la ogolo, boorsada ma kasoo saarin, wuu dhacayay ahayd, laakiin aniga shaqa ayaan ku jiray. Ma fahanteen? Block ayay isaartay ahayd. Nambarka xaajigayga ayaa haddana ka wacay. Waxay igu tiri abaay dhib ma lahan, waa maasan tahay, ra'yina marabi bay igu tiri. Go-aankayga waa gaaray, aniga ayaa yacni hawsheeda qabsanaya. Ani marka maba soo dhiganinba gabadhan inay waxaan samaynayso. Gabadha marka hadda maanta gabar ay ayada best friend yihiin oo gabadhan gabadhii igu soo xirtay ah ayaa ila soo hadashay. Waxay igu tirin hodanay, abaayadii ma xasuusataa? Saas iyo saas ahayd qisadeedu haa. Waxay ku tiri abaayo gabadhii sunti dooliga maa dhaha mise sunti jiirka ayay cuntay, ayay cuntay ma la dhaho miyaa, ayay cabtay. Almuhim nervous ah, waa xanaaqsan la yaabina. Ayay cabtay, dhakhtarka ayaa la geeyey, waa laga soo dhaqay ahayd, guriga ayaa la keenay. Habeennimadii marka ayay mar labaad suntii iyo kaniiniyaal ayay cabtay. Abaayo horta hadda waa dhimatay, Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigeeda Allah ha u waasiciyo, una soo duceeya inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo iyo anagaba dembigeena iyo dembi muslimba inuu Ilaahay dhaafo. Waxaan la karkaraya waxa weeyaan haddaba aan la xanaaqsanay haddaa ifahanteena u maleyna. Already gabadhan waa dhimatay, teediyaa soo gashay, laakiin ninkan inuu ogaadaan rabaa inuu gabadhu saas u handadaayay Ay dhimatay uu asagana sababuu yahay, sababtoo ah diinteena waxay qabtaa qofkii qof dila, qof haddii uu dhinto, haddii aad sabab u tahay ama af ahaan aad kaga qayb gashay ama maalkaagu aad kaga qayb gashay ama aad kaga qayb gashay, whatever ee noqoto, gacan ku dhiiglaa tahay. Ninkaasi ha ogaado gabadhaas dhiigeeda adiga ayay qoorta Xirsi camal kuugu suran tahay. Anigu waxaan rabay marka aan shaqada kasoo baxay inaan gabadha waco oo ay nambarkiisa iyo sawiradiisa iyo wixiisa dhan isiiso, oon aniga Hodan eh la xiriiroon ku yidhahda, haddaad soo dhigtid gabadhaas, ana YouTube-ka anaa kusoo dhigaayo, YouTube-kayga Hodan Online aa kusoo dhigaa. Adi ayada ma fadeexaynay sidoo ahaa, adna ma isqarin laheenoo ahaa, anigana adaa kusoo dhigaa. Okay, markaas dee ayadana ha fadeexaysanto, laakiin asagana wuu ku jiraa. Ma fahanteen? Marka waxaan rabay inuu ogaado ninkaasi inuu yahay gacan ku dhiigle. Aanan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan faatixada midkoosaas sameeya ayaan ogahay, ma soo qarxiya. Xasan Turki, haddaa ogtahay soo sheeg. Ma fahanteen? Waxaana rabaa dadka clipkan hadda, maasha Allah, 1800 oo qof ayaa live ii daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonta iyo inta Facebook ka daawan doonta iyo qof waliba oo clipkan arko, waxaan rabaa ninkaa inaa faatixada u martaan idanka Ilaahay, inuu Ilaahay kasoo muujiyo, inuu Ilaahay calaamad ummadda qabin, xanuun ummadda qabin inuu Ilaahay ku rido, sababta waa gacan ku dhiigle. War ninka gabar fadeexeeya ilmuu dhalay, waxaa dhici karta ilmihiisaas inay laba gabdhoodiin ama gabar ay tahay. Gabaraa la dhalatay, hooyana way dhasho, guriga u joogta, waxay leedahay wiilkaygaa Yurub iigu maqan. Ma fahanteen? Inaa faatixada aan u marno, kaalaya aamiin dhaha, aan u maro faatixade, aan u maro faatixada, aan u maro faatixada maskiintaasne reer aakhiraadka ah, Ilaahay inuu u naxariisto oo qabrigeeda u waasiciyo oo nafteedii way weeday nebigeeda la xariiriyo. Aan u barino, please, aan u barino. Ninkaas sawirkiisa haddaan soo helana, waxaa ballan Ilaahay iweynaa inta soo dhigi doono. Ballan Ilaahay anaaba qaadayba intaas soo dhigaa. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ragga ilmaadeerayaalo, markay gabar Soomaaliyeed nin ajaaniba guursato, waad kartiin, waad shidantiin, nafta idinka dhacda shalay maahine daraad. Ma fahanteen? Gabdhihiiniina saan ayaad u galaysaan. War haddaa qooqan tahay, guurso gabadha, maal Ilaaha u qabtaa, arsaaqdaada maalinka ee go'do waa dhimane. Ma fahanteen? Guurso, meherso, ku dhow waalidkeeda, hooyo iyo aabba wax ma haysta, laakiin gabadhiina waa jeclay, igu darsada, waa lagugu daraa. Ma fahanteen? Laakiin zino plus dhagarqabe, war Ilaahay ka baqa. Adduun iyo aakhiro waa kala weyn tahay. Nafsadan way baxaysaa gooray naqataba. Ayada intaasu ku ekaa ceeshkeedii, waa dhimatay, Ilaahayna ha u naxariisto. Ma fahanteen? Laakiin aakhiro xumo, aakhiro waxaa kaa horeeya naar zamhariire, Allaha kugu fogeeyo. Waryaada aamiin soo dhaan. Adduun iyo aakhiro kala weyn. Naayaada idinkuna farihiinan bala idin dhibsatay, farihiina ka adkaada oo xishooda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa gabdho xishood leh oo ixtiraam leh oo sawdkoodu micno uu ku fadhiyo. Waar ninku hadalkaaga iskaba daayo, hax iyo xax iyo balaq iyo bakti adoo samaynaysa iska daay. Naayaada, halowdaada ha u xiisa ninku. Halowdaada waa ina helowdaada ay naqataa taman uu ku bixiyaa. Ya saanaaba samaynaysaane de ninku muxuu wixii guurka laga waxa marka la dhihi jiray hooyooyinkeenii hore, waa gabdhihii boqolka geela laga dhiibi jiray, waa gabadha qori laga dhiibi jiray. De wixii qori iyo geelba laga dhiibi jiray, kanaad ka qadinteene see camal idinka kanaaba ka dhiibaysiinba wixiiniye. Saas ma raqiis u tihiin? Maxay tahay dhibka idin haystiyo shidada idin haysto? Maxay tahay? Yaa Xishooda, xishooda, xishooda. Rasuulku wuxuu yidhi: "Fain lam tastaxi fasnac maa shit." Ma fahmaysin? Fain lam tastaxi fasnac maa shit. Idinkana haddaa xishoo weydiin, YouTube iyo Facebooka saas laydiin wareejinaa. Sumcadi dhimatay, sharafi dhimatay, diintaadina meelaa uga dhacday. Ilmahaaga mustaqbalkana waxaa la tusi doonaa: "Fiiri, hooyadaa waxay samayn jirtay, hooyadaa waxay samayn jirtay, fiiri" ayaa u taalo. Waaba haddii wax ilma kaa dhala aa heshid waaye. Waa ijeceshahay maahanoo waryaa? Haa, tafadal. Albaab yifawit alf gamal, albaabkeena geelaa kasoo gali kara, soo dhaaf. Kaale, hooyadii aabahee u imaa abo. Maxaa war kii ku dhaho video call, videoga call igala hadal, iska dhaaf. Furkii ku dhaho block ku qabo. Waa jeclahay mo labadoo maalina oo oyne, waa iska ilaabe, waxweyn maa, don't worry, taas anaa kuu hubo. Ma jiro qof jecel u dhintay zamankan. Ma fahanteen? Xishooda, xishooda nayaada. Axmed Cali, beenta naga daa walaal, dayuusaa tahay adi camal waayaba ka rag dumarka saas u gala. Kaale waryaa, socodhe fataal. Marxuun waa laga been sheegaa waryaa, ama adi tahay qofkii baalage idinma qabtide. Mi fahmaysin? Wiilalow, idinkuna Ilaahay ka baqa. Ilaahay idin abuuray ee adduunka yaa Ilaahay adduunka idin keenay, wiilalow, ka baqa, Ilaahay ka cabso. Faa'ize Amiir, waan ku salaamay walaasha. Faa'ize Amiir maa ku jirto liveka? Abaay, kuma arkoy, raalli noqo wiil. Haa, Faa'ize Amiir xabiibti, soo dhow. Haddaa live aa arkay commentarkaaga. Mi fahmaysiin? Waryaada, gabaraa idin dhashay. Waryaada, gabdhaha dhalaysiin. Waryaada, gabdhaha guryaha idin jooga cawrada ah. Maanta ma jeclaan lahayd, wiilow, walaasha inaad Facebook ka soo aragtay ayadoo iswalaaqayso? Xishooda. Xabiibti Faa'ize Amiir, soo dhow abaay qaalay. Xishooda, Ilaahay ka baqa ragow. Rag waxaaba jiraba zamankan fitne ah, ma badna, waa afar xabadoodoo habaar qabta, habaaray qabaan kuwaasi. Ilaahay ka cabsada rago. Caafimaad fiican xabiibti, soo dhowo qaaliya, saatahay, sooma fiicnid? Wiilalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabso. Waxaa ka baqdaa maalinka farahaaga saas la isku gelin doono. Waxaa ka cabsataa maalinka karfanta cad lagu gelin doono, qabriga 2da mitira lagu gelin doono. Ka cabso. Raqiib iyo catiida inta kuu saara. Haddaa qooqan tahay, waryaa, guurso. Naaya, adna haddaa qooqan tahay, guurso. Qooq baa idin haaya, wax kale idin haaya male, waa qooqantiin, iska guursada. Laakiin joojiya telefonkan baktiga ah, joojiya telefonkan. Xishooda. Farahaaga maalin baa saas laysugu suri doonaa. Farahan aad naagta markay videoga ee kuu furto aad kaga duubaysa, screen recording aad ku samaynaysid, saasaa laysku gelinay. Saas inta laysku geliyaa mara cad lagu xiri doono, weliba se u kala dhicin. Qabri 2 mitran ku sugayaa oo madow ah, adiga camalkaaga. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baq, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsada ragow, Ilaahay ka baqa. Gabar Soomaaliyadu nin ajaanibu guursaday haddaa aragtiin, nafta idinka dhacaysa, TikTokta ka dhacaysaan arkaa. Waxaan arkaa gabar Soomaaliyada wiil ajaaniba guursatay. De markay Soomaalida saa noqdeen, intay aadaan naagu? Ma guryahay guumays ku noqonayaan? Waa maya, ben yaan laysku sheegin. Gabadh Soomaaliyeed oo ku shukaansanaysa oo ku amintay, markaad screen recording inta ka suubisay aa ku tidhaahdeen, "Waryaa, waa ku soo dhigaa naaya," haddii kale. SSTV walaalkay, soo dhawow, sharafay ii tahay inaad kasoo qayb gashaan. Soo dhawaada dhammaantiina, waana idin wada salaam. Faa'ize Amiir, caafimaad fiican, iyo walaashay Life of Bahjo, soo dhawaada. Markay gabadhii Soomaaliyeed ee ku amintay aad video call ka duubtid, ku tidhaan, "Ayaa waa kusoo dhigaa," de intay aadaan marka? Intay aadayaan gabdhihii? Inay ajnabi aadaan miyaysan xaq u lahayn? Maxaa been la isugu sheegaa Soomaaliya? Hadda gabadhaasi waa dhimatay. Ninkaasi Kolley clipkan haddaa aragti waa is og tahay. War faatixada u mara, please. Hadda ii soo wada qori. Ilaahay inkaar inuu ku rido muslimku qabin. Gabadhaas caruuray lahayd, maanta caruurteedu waa yatiim, hooyo la-aan waaye. Ma dareemi kartaa hooyo ilmaheedii maanta waayeen oo Afrika joogaan? Yah, ilmaheedii inay maanta naqdaan yataamo, adaa u sababa, gacan ku dhiigla yahowni. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, ragow, Ilaahay ka baq.